الحمد لله رب العالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الحمد لله، إلهي جل وعلا mahadinaynaa. Alxamdulilah, ilaahda ma iskale, ilaah adigaan kugu shukrinaynaa. Allahu subxaanahu watacaala, rabbigeeniyow, adigaa jala wacalaa, adigaa hurdada nagu soo toosiyey caafimaad iyo amni iyo iimaan. Ilaah adigaa jirkeena caafimaad noo siiyey, maskaxdeena caafimaad noo siiyey, adigaa qalbigeena caafimaad noo siiya, noo dejiyey laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah. Qaalat alacraabu aamanna, qul lam tu'minuu walaakin quluu aslamna walama yadkhul aliimaanu fii quluubikum an tutiicuu allaha warasuuluh. Alaaya. Acraabtii waa laga diiday, waxay yidhaahdeen muuminiin ayaan nahay. Waxaa lagu jawaabay, muuminiin maxaa tirahdaan? Muslimiin ayaana, waa islaamnay, waa isa dhiibnay, rabbigaa isku dhiibnay, ilaa oo iimaanka quluubtiina uu ka galaa, ka degaa, iyo Alle iyo rasuulka ateecdaan. Ilaahay subxaanahu watacaala jala jalaaluhu noloshuuna siiyey, walaalayaal, alxayaa uuna siiyey Rabbi jala wacalaa. Ilaahay subxaanahu watacaala jala jalaaluhu wuxuu leeyahay:
الله يتوفى الأنفس حين موتها والتي لم تمت في منامها فيرسل التي قضى عليها الموت فيمسك التي قضى عليها الموت ويرسل الأخرى إلى أجل مسمى.
Alaayaat. Ilaahay subxaanahu watacaala u oofsadaa nafafka markay hurdo, markay seexdaan, kuwa oo moodka geeridana oo mahaleeshe, kuwa dhinteen arwaaxdood waa la qabtaa, dib uma soo laabtaan, kuwii kalena waa lagu soo celiyaa. Ajalun musamaa waa waqti Ilaahay agtiisa tilmaamsan weeyaan. Waa Allah subxaanahu watacaala jala jalaaluhu isigaana abuurtay, walaalayaal, koonkanuuna keenay can cadam, laa shay unaga abuuray Rabbi jala wacalaa. Haddana, walaalayaal, Ilaahay jala wacalaa wuxuu nagu celinayaa laa shay, lianna jasadka markay ruuxda ka baxdo dhulka ayaa lagu aasaa, kadibna waa maxay? Taxallul, mawaadkaas dhulka ka kooban ayuu ku darsamayaa, ruuxduna sarayuu aade, Rabbiga sare loo qaadayaa, Allahu jala wacalaa. Lidaalika Rabbi wuxuu leeyahay:
منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى.
Waxaa ciidda idinka abuurnay, dhoobada, haddina dib ayaa idinku celinaynaa, haddana waa idinka soo saaraynaa mar labaad. Subxaana Allah. Yowma almaxshar, qiyaamihii, dhulka laga soo wada baxayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala awoodiisa weyaan jala jalaaluh. Allah wuxuu leeyahay:
وأنزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد والنخل باسقات لها طلع نضيد رزقا للعباد، رزقا للعباد. وأحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج.
Subxaana Allah. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: waxaan soo dejinay biyo oo barakaysan, sareen ka soo dejinay daruurta samada dhankeeda, daruurtan ka soo dejinay. Faambadnaa, waxaan ku soo saarnay biyahaas sababtiisa jannaad, waa beero, geedihii laamahooda isdhexgalayo, dhirtii, doogii, cagaarkiiyaan soo saarnay, iyo xabal xasiid, waxyaabaha beeranayaan ayaan u soo saarnay, geley hadhihin, qamadiga, moordada, sisinta. Walaalayaal,
Ilaahay subxaanahu watacaala haruurka Ilaahay isagaa noo soo saaray, bariiska, waxaasoo dhan Allahu jala wacalaa noo soo saaray. Naql markaas aayad Ilaahay wuxuu leeyahay aayadda dhammaadkeeda yaa kadalika alkhuruuj, sidaa oo kale weeyaan soo saaridda, sida dhirtan geedahan u soo saarnay roob markaan soo dejinay kadib, ibni aadamka sida ayaan u soo saaraynaa maalinta qiyaamaha. Subxaana Allah. Inamaa
إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون.
Kun fayakuun weeyaan. Ilaah hadduu wax doono kun fayakuun. Yaa Nabi Zakariya calayhi salaam da ayuu gaaray, Yaxyaa loogu bishaareeyey. Sideen ku dhalaa da'dan da'an gaaray? Yaa xaaskeena marxaladda dumarka wax ku dhalaan way dhaaftay. Ilaahay awooddiisa kun fayakuun weeyaan. Maryam calayhi salaam cunugaa loogu bishaareeyey, sideen ku dhalaa? Yaa ragna uma dhowaan, liima dhowaanin, baqiyadna ma ahaanin, yaa ma ahaanin. Amarka Ilaahay weeyaan. Ciisay soo qaaday calayhi salaam, dadkeeday la timid. Waxaa lagu yiri, maxaa waay waxaan wadid, halkee ka keentay? Way u tilmaantay, way aamustay, lama hadlin. Markaasaa Ilaahay ka hadalsiiyey. Markaasaa Ilaahay ka hadalsiiyey Ciisa.
قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا.
Jabbaaran casiya. Marka subxaana Allah, kayfa nukalimu man kaana fi lmahdi sabiya? Sideen u hadalnaa cunug yar mujuq ah, cunug radiic ah oo meesha sariirta caruurta la saaro oo saaran? Yaa qaala inii Cabdullah. Wuu hadl, Ilaahay ka hadalsiiyey. Cunugaa yar ay hadlaayo, aniga addoon Allan ahay. Aataaniya alkitaab, kitaabka uu ii dhiibay Rabbi jala wacalaa, wuxuuna iga yeelay nebi, wuxuu ii amray salaada iyo zakada intaan noolahay dhan in Ilaahay u sujuudo, Ilaahay caabudo, aan dukado, sakadana aan bixiyo, iyo waalidadeyda, hooyadeydii inaan baari u noqdo, u samafalo, axsaan u sameeyo, hadalkeeda maqlo, aan u turo, aan qadiro, aan sharfo. Ka warama walaalayaal, cunug radiic ah, nuujis ah ayaa sidaa Ilaahay aga hadalsiiye. Ilaahay jala wacalaa kun fayakuun. Maryam calayhi assalaam mixraabkeeda Baytalmaqdis rabbigeeday caabudaysaa. Waa qaanata weeyaan, qaanita, waa taa'ica lilah, caabida lilah weeyaan. Kadib waa Rabbiga arsaaqda uu keenaya, arsaaq kala duwan oo aad u wanaagsan ayay cunaysaa. Markaasaa Nabi Zakariya calayhi salaam goor walba u soo galaa, wuxuu arkayaa cuntadii, arsaaqdii hortaalo.
كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا؟ قالت هو من عند الله، قالت هو من عند الله، إن الله يرزق من يشاء بغير حساب.
Ilahay agtiisa iga timid. Mar walba u soo galaa Nabi Zakariya calayhi salaam, arsaaqdii ayuu arkayaa. Maryam oo barwaaqa ay ku jirto, nimca, nimcata Rabbi dhex dawaalanayso, Rabbi caabud, sajuudo, qiyaam, sujuud, rukuuc, dikri, ducaa, arsaaqdana waa hortaalaa.
Markaasaa wuxuu yidhi, halkee kaaga timid arsaaqdan? Sidee ku heshay? Waxay ugu jawaabtay ma taqaaniin. Jawaab almu'min almuuqin weeyaan, huwa min cindi illaah, Ilaahay agtiisa igaaga ahaatay, Ilaahay agtii ayaa ligaaga keenay. Maxaa yeelay sababtan waa maxay? Ina Allah, Ilaahay, yarsuqu, wuu arsaaqayaa, man yashaa, ciduu doono, bikayri xisaab, xisaab la'aan. Meel dhowuu naga siinayaa, meel foguu naga siinayaa, meel filanaynu naga siinayaa Rabbi, meel aan filanaynu naga siinayaa Rabbi jalla wacala, isagaa rasaaq ah. Marka xaaladan uu arkay Nabi Zakariya calayhi salaam, isla markaaba isigana Alla tuug uu bilaabay Rabbiga inuu baryo.
هنالك دعا زكريا ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء.
Meeshaas Rabbiguu baryey. Adducaa wamaa adraaka ma adducaa. Walaalayaal, ducadaan ku dadaalno. Walaalayaal, aan ducaysano. Haweenkii gelinka dambe, aan qaybta dambe haween aan soo kacno, Rabbigaan hor istaagno, baahidaynan hordhigno, baahidaynan u bandhigno, aan ooyno xaaladayna, cariiriga, xanuunka, dhibka na haysata Rabbigaan u fardibaxno, aan ooyno, dareen qalbi ka soo baxa la doonayaa. Ilaahay naxariistiisa noo soo dedegayso. Ka warama walaalayaal, hooyo oo dhar dhaqinayso, dharka meeranayso, cunug oo radiicna halkaa u yaalo, kadibna cunugii gaajooday uu doonayo inuu caanihii u cabaa, wuxuu bilaabayaa wee wee uu ku bilaabaya soomaan. Waxay leedahay, sug, waan ku imaanayaa, sug in yar, sabar xabiibi, wiilkaygii, maasha Allah, xabiibi, waan ku imaanayaa, inankeygiiyo khaaliga ah, waan ku jeclahay, waan ku imaanaya, in yar, in yar u kaadi. Haddana wuxuu leeyahay wee wee. Kadibna cid u soo socoto markuu waayaa ayaa furku tuuranayaa, wee wee, gacmihii uu kasii dhaqaajinayaa, lugihii, asigoo dhan ilintiya soo daadinayso, way soo cararaya. Marka hooyada, Allah, bes bes, cunugeyga, cunugeyga halaagmay, cunugeyga hooy, cunug, way soo cararaya. Naxariistii qalbigiya dhaqaaqayo, dareenkiya ku dhalanayo, cunugan xaaladiis inay adag tahay ay dareeme. Naxariis weeyaan. Yaa naxariistaas hooyadaa ka waran yaa geliyey? Wa Allah jala wacalaa. Yaa nooga naxariis badan hooyada? Wa Allah arxam araaximiin, wa Allah jala wacalaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteeda Nabi Maxamed maalin maalmaha ka mid ah yaa markii oo dacwadii wixii laga soo laabtay, wuxuu arkay dadkii. Markaasaa hooya marna bare, marna galbeed u cararays, marna koonfur, marna waqooyi, oo isku dhay, isku yaacan, isku dhex yaacde oo naxsan. Markaasaa hooy cunugeeday raadinaysaa. Nabi Maxamed sala Allah alay ayaa arkay. Markaasaa cunugeeda ayaa heshay. Ilaahay cunugeeda u sahlay ayaa markaas laabtay ku dhajida, dhunka halkaan ka dhunko halkaan, markaas inay nuujiso inay cunugii. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi waali wasalam, nabiga kaan ku salino, asxaabtii uu yeeray. Kadib wuxuu yiri, ma aragtaan hooyadan naarta miyay ku tuuray cunugeeda? Cunugeeda miyay naarta ku tuuray? Waxay ku jawaabeen, yaa Rasuulallah, hadday awoodo inaysan ku tuurin, kuma tuurayso. Markaasaa wuxuu yiri, lallaahu arxam bicibaadihi min haadi biwaladiha. Ilaah ayaa ugu naxariis badan addoomihiisa hooyadan cunugeeda intay u naxariisanayso. Ilaahay waa naxariis badane, naxariistiisa lagama quursado, ayaan quursanin. Cariiri walba faraj ayaa ka dambeeyo, xanuun walba caafimaad ayaa ka dambeeyo, xaalad walba adag, colaad waxay ahaato, jahwareer, waxaa ka dambeeyo nabad, isfahan, walaaltinimo, barwaaqo. Awaar walba, xaalad faqri walbo, aaran ayaa ka dambeeyo. Guur la'aanta guur, caruur la'aanta caruur, jahliga cilmi, baadada iyo lumanaanta hidaaya, Sidaa darteeda Ilaahay mala wanaagsan ayaan ka malaysanaynaa, wax walbuuna siinayaa, Jannat Alfirdowsna xisaab la-aan, cadaab la-aanuuna geynayaa biidni Illaah. Sidaa insha Allah walaalayaal, malaha waa inaan bedelnaa, caqliga qaabkaan u fakirno waa inaan bedelnaa. Tafaa'ulu bilkhayri tajiduu, khayrka malaysta, khayrka fila, waa helaysaan. Sidaa weeyaan. Rabbina wuxuu leeyahay: "Anaa cinda xusni danni cabdii bii falyadunna bii maa shaa." Aniga malaha addoonka iga malaystay ayaan u ahay, wuxuu doona iga malaysto. Rabbiyow, kheyr ayaan kaa malaysanaynaa, waana jeceshahay, muslimiina naga dhigtay, iimaanka ayaana siisay, amni iyo ammaan, arsaaq, wax walba haysano adigaana siiyey, caafimaadka. Rabbiyow, laka alxamdu walaka shukr. Rabbiyow, noo kordhi. Nacuudu billah min zawaali nicma, nacuudu billah min zawaali nicma. Allahu nicmadana naga zuujaan kaa magangelaynaa. Allahu iimaanka nagu sug, khaatimada noo hagaaji yaa Raxmaan. Islaamnimada, iimaannimada, iimaanka, islaamnimada khaatimadeena ka dhig, Firdowsna geey yaa Allah. Barwaaqo, roobkii noo kordhi, noo shub, wax walbana si aan doonayno yaa Rab. Xajkina geey, farax yaa Allah. Shar oo dhan inagii ummaddeena Ilaahu naga dulqaad, Ilaahu naga dulqaad yaa Araxmaan yaa Raxiim. Hidaayana sii, hidaaya, wax walbo. Ilaahay subxaanahu watacaala sidaa ayaa loola dhaqmaa. Kariim, Raxiim, Raxmaan, Khani, Latiif, Waduud weeyaan. Ikhwati alkiraam, ilaa hunaa, wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.